Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Xaasha wajuud, maanta waqti fiican ayaan soo galay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad igala socotid qeybta Facebooka Mustafa Xasan, soo follow garey. YouTube channelkan Mustafa Arlaadi Channel subscribe soo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii soo dhawaada. Maanta qubanaha waxaan ka dul istaagayaa laba qodob oo kale ah. Labada qodob sababta keentay in aan anagu dadkan Digil Mirifle meel kasta lagu dilo oo si bareer ahna loo dilo, ama lacag ha lagu soo qaato ama isagoo ciidan ku jiro oo howlgal ku jiro, qaran ku jiro, ha loo hoos qoriyo, si qabyaaladnimo ah ha loo dilo. Marka sababta keentay in Muqdisho dhexdeeda intaa qof oo kasoo jeeda qowmiyadan Digil Mirifle markasta looga dhibaateeyo. Hadda ka hor ayaa ahayd muddo 2 bilood ayuu duugan yahay, Ilaah u naxariiste, wiil ka tirsanaa ciidanka booliska ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Tarbuunka magaalada Muqdisho. Isla habeen hore qof ganacsata ahaa, weliba injineer ahaa, kasoo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose, oo ahaa qof aqoon-yahan ah oo karti badan oo ganacsi taabo qaaday ka hirgeliyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dilay ama niman ganacsata ah kiiskana gacan ka geystay inay dilkiisa ay qorsheeyaan, ninkaasi ay nafta dhaafiyaan, oo weliba ay sameeyeen in wiil yar ay, sida la sheegay, ay lacag soo siiyeen oo nafta dhaafiyey. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah shacab weynaha social media ama qowmiyadda kasoo jeeda Digil Mirifle, si cadaalad ah in mataqaanaa loo baaro kiisaska inta badan soo gala dowladda Soomaaliya. Inkastoo beryihii u dambeeyey ee laga doodayay dhinaca cadaaladda, ayaa waxaa aad u yaraaday in cadaaladii sida siyaabo badan loo musuq maasuqo oo sidii la rabay aanan loo fulinayn. Runtii anagu aad ayaan mataqaanaa uga soo horjeednaa haddii kiiskaasi ama la marin habaabiyo ama lacaga lagu kala qaato ama la musuq maasuqo. Runtii waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa inay bulshada si cadaalad ah loo cadaalad furo, si ay mataqaanaa kiisaskan badan aysan dhicin ayaan aada uga baaqayaa. Runtii sabab siyaabo badan ayaa jirta dhinaca ciidanka. Marka la yidhaahdo ciidanku waa ciidan dowladeed, runtii lama oga dadku isku dhex jiraan oo maskaxdooda waxaa ku jirta qabyaalad ama waxay fiiriyaan ama ay baaraan waxyaabaha ka socda social media. Ciidamada ammaanka ayaa marar badan isku dayay inay xaliyaan oo kale dhibaatada ciidanku isku dilaan. Hadda ka hor waxaa dagaal qaraaro ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalkaasi oo dhex maray ururka kooxaha khawaarijta ah, ururka Al-Shabaab iyo ciidanka commandoska Danab. Halkaas dagaal ayaa ka dhacay. Wiil askari ahaa ku jiray furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa dhacday inay u hoos qariyaan ciidanka ku dhex jira ciidamada dowladda. Kiisas badan ayaan aada u badan ayaa jira runtii, inkastoo ay hadda waqtiyadii hadda lasoo dhaafayna ay ka dhacayeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa degmada ama tuulada Masagawaay halkaasna ay ku dhinteen ciidanka dowladda. Runtii inkastoo ay ciidanku siyaabo gaara ay u diraan ama dowladnimo ay ku jirto, waxay aad macnaha ii sheeg ay iskaga difaacaan mararka badan nimankan cadowga. Siyaabo badan ayaa jirta marka ku hoos gaban ciidanku inaysan wacyi aanan ku dhex jirin, ay ku kala duwan yihiin siyaabaha dowladnimada ama difaaca dowladnimada. Marka runtii marka hore lama baaro marka askariga traininka amase loo tababarayo ama siyaabaha wacyigelinta oo kale. Askarigu waa inuu ahaadaa askari dowladeed oo shacabka u wada siman, balse aanan qabyaalad ama ku hoos qarnayn. Annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa inay kiisas badan ay dowladda Soomaaliya ay laga rabo inay baaritaan ay ku sameyso marka dilalka faca weyn ee ka dhaca siiba caasimada Muqdisho. Muqdisho ayaa waxaa ku nool shacab fara badan oo malaayiin gaaraya. Waxaa marar badan dhacda dilal aad manaha munaasib u ahayn oo weliba si xunna dadka loo dilayo, oo weliba markii lasoo baaro hubtooda lasoo helana la leeyahay lacag baa loo dilay ama tuuga ayaa dishay. Saaxiibayaal, soo dhawaada Mustafa Arlaadi Channel ayaad nagala socotaan. Subscribe noo saara.